Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen maanta magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyada oo xiisad ay ka taagan tahay degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hakad gelisay duulimaadyadii tegi lahaa kana imaan lahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo sii xoogeysanaysa awgeed. Safarkan uu madaxweyne ku-xigeenka Doolow ku tagay ayay kusoo aadeysaa iyadoo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedana ay joogaan wafdi ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoo halkaasi ku sugan. Wafdigan gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka amniga iyo maamulka degmada Doolow. Waxaa la filayaa wafdiga intuu halkaasi ku sugan yahay inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada siyaasadda iyo dhammaan ciidanka halkaasi ku sugan. Khilaafka sii xoogeysanaya ee maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya awgood, labada dhinac ee Garbahaarey iyo Doolow ku kala sugan ayaa waxay ku jiraan hardan siyaasadeed oo halkaasi kasoo cusboonaatay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.